Saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay qada sharaf ay u sameeyeen carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo maalintii labaad ku ciidaya gudaha magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay dhiirigeliyeen carruurta iyo sidoo kale hooyooyinkooda, maadaama aabbayaashood ay u geeriyoodeen shaqo ay u hayeen qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Fireem iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale taliyaha gacanta ku haya xarunta agoonta ayaa waxa ay si wada jir ah ay ugu warbixiyeen xaaladda carruurta Soomaaliyeed, waxa ayna dhiirigeliyeen in carruurta aysan ahayn kuwa agoon ah balse ayaga ee aabbe ay u yihiin, maadaama ay sheegeen inaysan u buuxin karin booska eheladooda balse ay u muujinayaan garab istaag 100% ah. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay madasha munaasabadan qada sharafka lagu sameynayay carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Dhallinyaradan ama carruurtan aad u jeedaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay damaanad qaadeen ama ay kafaalad qaadeen, oo ah saraakiishii iyo askartii ciidanka booliiska ka tirsanaa ee ku shahiiday ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ay ka tageen, waxaanu ballan qaadnay in aanu xanaanayno. Booskii aabbahood ma buuxin karno, laakiin aanu jillo inaannu buuxinno, inaan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo labiskooda iyo noloshooda intaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kafaalo qaadaan.
Waa ubixii dalka Soomaaliya. Haddaanan geedka la waraabinin oo aanan ma taqaannaa biyo badan la siinin oo aanan la koolkoolinin, ubax ma dhalaayo. Saas si la eg bay marka agoontu u yihiin ubixii Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa mahaddan iska leh oo muxuu ahaa agoontan isku xilqaamay, sidaan taariikhda hadda ma taqaannaa ay ka sheekeynayaan taliyaha iyo taliyaashii horreeyo ka hadlaayey ama mar aan warbixin ka dhegaysanayay ii sheegeen, aas-aaskeedii hore raggii lahaa mahadi ha ka gaartee, 264 muxuu ahaa dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba iskugu jiro ama gabdhii wiilal iskugu jiro inay hadda xarunta joogaan dhexdeeda oy u soo hoydaan oo wax walba ay ka helaan, 64na ay bannaanka uga yimaadaan. Waa 400 oo muxuu ahaa ku dhadhowaad agoon ah. Kuwa hooyadii aabbaha lahaa ee la ciidaysiinahaya, beerta lagu ciidaysiinahaya, waxaan markhaati ka ahay inay ka qurux badan yihiin kuwan booliska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan.
Meeshan maanta waxaan ku casuunay ilaa 200 oo kaar ayaan jirnay. Waxaan ku faraxsannahay kala soo uu nagala soo qayb galay wasiirka amniga. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay joogitaanka taliyaheenna ciidanka booliiska, xildhibaanada iyo jananada, saraakiisha sarsare, alifleyda iyo dableyda. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo dhan boolis ah inaan maanta aan dhex taaganahay aabbo boolis iyo hooyo boolis ay soo barbaariya, inaan ubadkii booliska maanta hor taagana waa ku faraxsanahay. Waxaa dareemi karaa qofkii aabbihii asagoo qaranka u shaqaynaya ama waddankiisa u shaqaynaya wax ay ku gaaraan in wuxuu dareemi kara qofkii dareemi lahaa ahay, hooyaan ahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha booliska, taliyaha gacanta hadda ku haya carruurta quruxda badan oo maanta ii suurta gashay inaan hortiina aan soo istaago, aan shucuurtayda iyo dareenkayga ka jeediyo halkan. Taliya, waa ku mahadsanta sidii sharafta leh maanta aan maanta iigu maamuustay halkan inaan ka hadlo ciyaalka sharafta badan.
Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.